Walaalayaal, ninkan waxa waaye kiiskiisii sida ogtihiin shalayto loo ku dhaqaaqnay, hadda meel fiican inoo maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa meesha ku dhashay, meesha ku barbaaray, taariikhdiisa waxay dhan waxa waaye waa soo socotaa. Oo waxa waaye waxaan sugaynaa mataqaanaa confirmka oo dhinacan waxa waaye akhbaartan ka sugaynaa. Sawiro badanna hadda waa la iisoo diray, waa haya asaga ehelkiisa qaar ka mid ah. Aabihiisna waa ka sugaynaa sawirkiisa. Micnaha waxa waaye sida uu u jaafaystay oo mataqaanaa dhiigooda u banaystay reer dhan oo mataqaanaa aabi iyo hooyo iyo adna oo dumaashadiis ah, dumaashadiis hore ahaa jirtay, mataqaanaa inuu ku sheegay inay mataqaanaa ziniisatay oo waxa waaye nin kale waxa waaye uur u qaado oo ilmaha iska soo rido intuu xabsiga saxaaf ku jiray. Waxa waaye arrimo aad iyo aad u foolxun badan uu ku hadla ninkan oo magdhow laga rabo. Mataqaanaa taas marka waxay keentay, walaalayaal, in anaga baaris sameyno. Waxa waaye mataqaanaa Amiiro waxa waaye laba guur way soo martay. Mataqaanaa sawirada anaa idin soo dhigaayo. Waxa waaye mataqaanaa guurkii xoolo badanaa laga bixiyey, labadaba xoolo badanaa laga bixiyey. Nimankaas waxma u dhalin Amiiro. Weli ma aragteen nimankaasoo media soo fadhiisanayo ila Amiiro hadda caan waaye oo Amiiro ku dhigaayo? Ma aragteen oo dhahay Amiiro xoolaan ka bixin, Amiiro xoolaan sii? Ma aragteen? Waxaan ku dhahay fanaaniina ka heesaysa Muqdisho, hoolaa lagu dhigay hool. Wallahi bilaa anaa idin soo dhigayo. Adnaa aa malxiis u ahayd 2015-ka meelahaas ahayd. Hoolaa lagu dhigaya, fanaaniina ka heesaysa, fanaaniina lasoo ijaaray, hool weynaa lagu dhigay, xoolo badan oo nin ka bixiyey ninkaas markaas Amiir guursanaya. Weli ma aragteen ninkaas Amiir wax mu dhalan? Fiiriya, wax mu dhalan. Weli ma aragteen ninkaas oo media soo fadhiistay oo mataqaanaa ka hadlaya? Ma aragteen oo Amiir dhahay xoolaan ka bixi gabar saasa? Idinka ma aragteen? Ninkan inuu yahay ninaan nasab ahayn taasaa caddaynayso. Wiilaa loo hayaa, fiiri, macnaha ilmo dhan Ilaahay waxa waaye uu Ilaahay ku siiyey. Xoolo kastaa ka bixiso, wax kastaa u gado, xaaskaaga hore waay. Xaq iyo xuquuqay kugu leedahay, diintaa u banaysayba xaaskaaga inay xaq kugu leedahay. Xoolahaad ka bixisi, waxaad ka bixisoo dhan iyo abaalka u gashoo dhan iyo qalliinkaa ku samaysoo dhan iyo ehelkeedaad caawisoo dhan iyo adna iyo guri aad dejiso, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalguday wax ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka karaamo badan adduunyada intaad nooshahay. Wiil Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas adiga wax ku taraayo. Abaalka u gashay Amiire iyo ehelkeedii, wiilkaasuu Ilaahay kugu abaalguday. Bal hadda u fiirso xikmaddu Rabbi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu ugu dan leeyahay. Waa fiiri, intaasoo gara waaye marka oo gabadha u jaafaysana oo gabadha u ceebaysanaa. Waxaa ballan ah, sidaa ballan u qaaday, weli xaaskaagana waa keenaynaa. Xanuunkaa lagu dareensiinaa, xanuunka lagu dareensiinaa. Xaaskaaga keenaynaa, waxaan keenaynaa walaalahaaga. Hadday gabar ku dhalto waxa dhan, wallaahi oo bilaa oo tala maanta Axad Arbaca waa dhaarana inaan dharka lagaa dhiga adigana xanuunka lagu dareensiiyo. Xal maxaa laafi soo geli weyse? Xal ballanaa qaadee, axwadiyaa la seexanin, ha leefkeyga yoo imaanin ababotenis, maxaa laafi soo geli weyse? Ballan waan ku dhahay inay hurdlaan kugu dhacdo, ballan waay. Ballantaas anaa qaaday, insha Allahu tacala. Dhammaan waa idin salaama asxaabteeda. Waxyaala badanna oo ninkaan ehelkiisii, aabihiisii, ehladiisi dhanne waa soo wadaa. Nasuug insha Allahu tacala intay baaris socoto. Asalaamu calaykum. Team Amiira ha noolaadaan. Qof walbo, gabar walbo, fiir, ani gabdho waa ka soo hadlaa, gabdho waa ka soo hadlaa, caane arrimahooda waa sheegaa, laakiin waxa waaye si waxaa la rabaa oo macquula oo dadku dhegeysanaya ina u sheegtaa lagaa rabaa. Qofka markuu caan yahay in laga hadlo sax waay. Amiir waa laga hadli karaa, adnaa laga hadli karaa, saxaafa laga hadli karaa, qof kastoo caan waa laga hadli karaa, ama fanaan waa laga hadli karaa, normal waay. Waxaa lahaa celebrityga lahaa dadkaas, dadka caanka waa laga hadli karaa, waxay soo mareen in noloshooda waa laga hadli karaa, caadi waa, adduunka dhan waa laga qiimeeyaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa arrimaha hoose inaad ka hadlin. No, absolutely no. Waxa waye arrimaha hoose iyo dhiigooda banaysanaysa, dhiigooda banaysanaysa. Hadda dad masaakiintaasoo dhiigooda banaystay ninkan.